Qaar ka mida madax dhaqmeedka magaalada Gabiley shir jaraa'id oo ay qabteen kaga hadlay hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo ay kaga codsanayeen ciddii ka dambaysay baadhashadii iyo falkii foosha xumaa ee lagula kacay diblomaasiyiin ka socda dowladda Itoobiya. Shirkaasi jaraa'id ayaa waxay odayaashan iyo madax dhaqmeedkani ku qabteen Hotel Xaaji Askar ee magaalada Gabiley. Iyagoo madax dhaqmeedkani ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu maqallay uunoo inaan dee wax goobjooga kuwan iminka hadlayaano u malayn maayo inay goobjoog ahaayeen, annaguna goobjoog waxba kamaan nahay. Hase yeeshee waxa la yidhi carruuri boodh iyo habaas hadday ku galato hooyadeed iyo aabbeed bay kula noqotaa. Waxaan waxa weeyi haddii cidi gaf gashay iyo haddii hawli dhacday, dowladdaa mas'uuliyadda qabta oo dowladda unba waxaan saaran yahay. Waxaanu leenahona annagu ka waaninaynaa dadku wixii uu shaqadiisu tahay ha ku ekaado. Waxaan loo diran oon loo dooran kollayba Somalilandna waxaan leenahay golayaal baa waddankii kharibay, golayaal baa kharibay, midu dooni ha lahaadee. Waxa dhaqaalaha ka soo baxa ee Somaliland ka soo baxa golayaal baa cuna, wix alla wixii arrinana golayaal baa la yidhaa. Waxaan leenahay golayaashu noocay dooninba ha ahaadeene, dee dadkana ha u tudheen oo hunguriga dadka ha uga tudheen oo agoonta wax ha u reebeen oo naafaha wax u reebeen oo waddanka ha la eega, ha la xagaldayo. Laakiin nin waliba inuu kiish intuu soo tasho ku shubto golo uu dooni ha ahaadee ma fiicna. Waxa weeye ciidankii naafoobaan waxba haysan.
Hadalkii ka soo yeedhay shalay golayaasha deegaanka ee Gabiley qolo ka mida ka soo yeedhay iyaanu dowladda, xukuumadda, madaxweyne ku-xigeenka khaas ahaan raaligelin ka bixinayna. Haddii ninkii loo diray fayadhowrka iyo xashiishka iyo nadaafadda magaalada iyo bilicda hadduu wax ka shaqeeyo wixii wasiirka khaarajiga loo doortay, markaa waxaan jirin nidaamkii dowladnimo ee kala dambayneed ee katakooriyadii ee kala sarrayntii iyaan jirin, waxay noqonaysaa inuu nin walba siduu doono u hadlo. Ma fahantay? Waxaan leeyahay dowladdu raalli ha ka ahaato, ninkii halkaa galayna shaqadiisa ha ku ekaado. Niman wax khaldini wax ma soxo, nimankaasi dadaal bay wadeen, wixii dembilana dowladda laga hor joogsan maayo. Arrimahoogana ha la eego inay nimankaasi dadaal ay wadeen oyna xumaan u jeedin. Taasina anu taasaan leeyahay.
Siyaasiyiin baa jirta, adeer, ciddaasaa ka hadli karta wixii dibada iyo wixii gudaaba, wixii dibada weliba de iyo wixii gudaaba. Mana ogolin cid nabadiido oo dalka gudihiisa soo gasho oo dalkaanu jaarka neen walaalaha nee Itoobiya waa hooyadeedii, taas ma ogolin adeer wax xumaan ku sameeya ama wax cadow ku weyn dalka soo galo, iyaguna waa saasoo kale adeer. Taana waanu ka raali gelinaa cid kastaba.
Shirkan jaraa'id ee odayaashan iyo madax dhaqmeedkani ay ku qabteen magaalada Gabiley ayaa waxay ka dambeysay kadib maalintii shalay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ay ka hadleen falkii lagula kacay diblomaasiyiintaasi dalka Itoobiya. Xildhibaanadaasi oo xukuumadda Somaliland ka codsaday in ciddii ka dambeysay la hor keeno sharciga ayaa iyaga waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaannu Itoobiya ka raaligelinaynaa khaladkii ku dhacay ee ka dhacay deegaankaanu mas'uulka ka nahay. Arrinkaa dhammaan shacabka reer Gabiley, ku yar iyo ku weyn, dhammaantood annagoo magacooda ku hadlana waannu ka raaligelinaynaa, tacsi baana nooga dirana. Ta labaad, xukuumaddeeda waxaannu talo u soo jeedinaynaa si heshiiska iyo cilaaqaadkii si wanaagsan looga guul gaadho inaan Itoobiya been loo sheegin. Waa in ciddii mas'uuliyaddaa lahayd iyo falkaa ka dambaysay magaalooyinka gudahoodii joogaan ilaa hadda. Wax dembiya kuma laha nimanka shaqaalaha, darawalka gaadhigu dembi ma leh, ninka boodhigaadhkiina waa amar qaatayaal. Raggii mas'uuliyaddaa lahaa ee amarkaa iyo hawshaa ka dambeeyey ee nimanka Itoobiyaanka ah dhogmankoodii iyo alaabahay sirta ugu jireen guryahooda la tegey magaalooyinkay joogaan. Markaa waxaan dowladda leeyahay, adigoo aan Itoobiya saaxiibtinimada idinkoo tixgelinayay aan been loo sheegin dowladda jaarka nahay, taasi oo ah cidday noogu wanaagsan maanta waddano badan naga xidhan yihiin.
Si kastaba haatee, madax dhaqmeedkani shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Gabiley ayaa waxaa la sheegay inuu soo abaabulay maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse, taasi oo ay ugu jawaabayaan hadalkii xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, Samsa TV, Gabiley.